رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، cawada waxaan idiin soo jeedinayaa qiso oo cajiib ah. Gabar xanuunsaneed, weliba la xanuunsaneed xanuunka khatarta ah ee la yiraahdo ama loo yaqaano kansarka la ildarneed, mucjiso ay ku caafimaaday ayaan idin sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka noogan yahay ma jirto walaalayaal, annaga ayaa caasi ah. Sidaas daraaddeeda qisadan gabadhan ku dhacday iyo sida ay uga badbaaday ayaan magaranaysa idin soo gudbinayaa. Lacala Allaha, Alle wuxuu mudan yahay amaba waxaa dhici karto in Allah subxaanahu wa tacaala qof ka mid ah cudurkaas inuu hayo, markuu annaga naga maqlo gabadhaasi wixii Ilaahay uu ku shaafiyey inay iyagan isticmaalaan oo Allah uu ku shaafin doono insha Allah. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan, gambeelkana aad furataan, like-tana sidii roobka aad inooga yeeshaan insha Allah. Ilaahay adduun iyo aakhiro ha idin dhureeye, like-ta inoo saara inooga yeela sidii roobka biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, qisadii ayaan bilaabaynaa. Gabadh ayaa sidaan hore idinku sheegaybo la daalaadhacsaneed xanuunka la yidhaahdo kansarka. Dhakhtar ayay ku xirneed oo dhakhtar khaas ah ayay lahayd. Saddexdii bilbo mar ayaa la baari jiray. Jirkeedan aad iyo aad ayuu ugu faafay, weliba kansarka midka ugu daran ayaa hayay walaalayaal. Gabadhii waxay samayso way weysay. Dhakhaatiirtu qaar isku mid ma aha. Waxaa loo sheegay nolosheeda in ay waxyar uun ay ka dhiman tahay, ilaa iyo xilligaasina ay dawooyinka kaalmaati ahaan ay u qaadato. Talow ma Alle xaggiisay uga imaadeen mise waxa u qoran ayay og yihiin, ama waxa cimriga ay ku baxayso miyay og yihiin? Maya, ma oga, laakiin sidii ay la ahayd amaba ay la tahay unbay wax u sheegeen. Allana subxaanahu wa tacaala si ayuu damacsan yahay. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa anagana si ayaan wax u qorshaynaa, Allana si ayuu magaranaysaay uu damacsan yahay, balse Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu qorsheeyo unbaa dhacaya mar kasta. Walaalayaal, yaan warka idinku daalinin. Gabadhii waxay badanaaba ay la socon jirtay mashaa'ikhda, waxyaabaha ay sheegaan ayay badanaaba la socon jirtay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la kulmiyey sheekh ka mid ah sheekhyada, waxayna u sheegtay xanuunkeeda, sida hadda dadka qaar ay la soo magaranaysaye ay la wadaagaan Sheekh Riimi Channel oo kale xanuunkooda. Anagana wixii Ilaahay naga qaaday aan u gudbino, sida dadka qaar waxyaalo badan aan la talinay ay ku caafimaadeen ay inoo sheegeen oo kale. Gabadhaas sidaas ayay samaysay.
Mashaa'ikh ka mid ah mashaa'ikhda muslimiinta ayay u bandhigatay xanuunkeeda, wuxuuna u sheegay inaysan waxba iswelwelinin, saliga nebiga ay badiso, saliga nebiga ay bilowdo. Gabadhii maalinkii wadaadkaasi uu la taliyey laga bilaabo ilaa yowmina haada ma ayna joojinin saliga nebiga. Maadaama hore aan idinku soo sheegay saddexdii bilba mar ayaa la baari jiray aan idin dhahay, saddexdii bilood oo magaranaysaye baaritaanka kabacdi ay aadi jirtay, saddexdii bilood gudaheeda ayay saliga nebiga bilowday sala allahu calayhi wasalam. Yacni saddexdii bilood intayna dhammaanin ayay saliga nebiga bilowday. Saddexdii bilood waa 90 maalmood. 90-kaas maalmood saliga nebiga ay waday, maalinkii ay baarista aadaysay waxa ay maraysay amaba ay u ahayd 30,000 oo jeer. Markii la tiriyey 90-kaas beri, waxay maalinkii nebiga ku sallin jirtay suubanaha sala allahu calayhi wasalam 335 jeer. 90-ka beri markii ay u dhammaatayna 30,150 jeer ayay u ahayd. 30,000 iyo ziyaado ayay nebiga ku sallisay. Dhakhtarkii bay aaday, baaritaankii ayaa lagu bilaabay. Dhakhtarkii baarayay waa uu la yaabay, wuxuu is yidhi armaad adiga caadi ahayn. Wuu ku celiyey. Iska dhaafee gabar kansar ka bogsootay inay u eg tahay amaba kansar qabta u eg tahay, gabar weligeedba kansar ku dhacay xitaa uma ekaanin, walaa raadkii walaa saameyntii uu lahaa waa laga waayey. Wuu ka shakiyey, ma una fududaanin, qof kale ayuu u diray, dhakhtar kaleente ayuu u gudbiyey in uu ka baaro kansarkii, waa laga waayey. Mid saddexaad ayuu u gudbiyey, waa laga waayey. Ma u jeedaa saliga nebiga? Ayada markii hore ayay qanacday, kii hore ee la socon jiray caafimaadkeeda markii uu dhahay, uu shib dhahay, uu la yaabay, uu ku celiyey, ayayba yaqiinsataybo in caafimaad taam ee ay heshay, Allah subxaana wa tacaala uu caafiyey. Walaalayaal, saliga nebiga faa'iidadaas ayuu leeyahay. Marar badan waan idin soo sheegay, weliba waxaan idinkaga soo waramay arrin aniga i qabsatay. Axibatii fillaah, qof kasta oo dhibaato haysato, meeshay doonta ha la ekaatee, saliga nebiga kama badna. Saliga nebiga unbaaba ku filan. Saliga nebiga in kugu filan aadan joojinaynin wat. Gabadhii way caafimaaday. Muddadii loo qabtay ee way noolaanaysaa la dhahayay way dhaaftay ilaa iyo maalinkan aan idinla hadlayo, oo waqtigan aan idinla hadlayo oo ma garanaysaa taariikhdu ay tahay 18 bishii 10aad 2021, way nooshahay gabadhaasi. Alla dile unbaa dhinta walaalayaal, kansarna looma dhinto, xanuun looma dhinto. Allah subxaana wa tacaala ayaa ciduu doono dilaa. Qof caafimaad qaba ayaa iska dhimanayo. Sidaas daraaddeeda salliga nebiga qof caafimaad qaba iyo qof magaranaysaa xanuunsanbo waa uu u baahan yahay, waana uu anfacayaa. Intaas ayaan idinkaga tagayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeene, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena alle xaggiisay ka ahaadeene, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.